Waxaa ayaan darro ah gabadha Xagar ku dhashay inay dhiigbax u dhimato. Waxaa ayaan darro ah Xagar qolada haysto cadowga ah in reerkaas abaara iyo cadow iskugu darmo. Waxaana si darro ah canuga Afmadow jooga inuu waxbarasho heer jaamacad iyo dugsi sare hela. Ninka Axmed Maxamed Islaam ah, waxaan malaynayaa beeshan hore u taageertay. Maanta waxaan leeyahay oon si cad aan u diidannahay taageerada ee beeshan wayse waa kala noqon. Kalsoonida aan u haynay Axmed Madoobe waa kala noqon. Waxaan si buuxda aan u taageeraynaa, aanu garab istaagnaa dowladda federaalka ee
Beesha Bartire oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeesha ayaa ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo ay xidhiirkii u jareen maamulka Axmed Madoobe hogaamiye ee Jubbaland oo ay la shaqaynayeen wax ka badan 13 sano. Beeshan oo wax ka degta Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayaa sheegtay in waqti aad u fog ay ku hoos dulman yihiin nidaamka Axmed Madoobe. Dadka ka qaybgala munaasabadan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in dowladda federaalka ay kala shaqeeyaan dadaalka ay hadda ka wada deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay ku garab siinayaan ciidamo iyo sidoo kale wax kasta oo ay kaga baahdaanna ay diyaar ula yihiin.
Waxaan maanta isugu nimid in aan halkan ku soo bandhigno ama aan ku soo gudbinno aragtida shirweynaha, sida boorka ka muuqata, shirweynaha beesha Bartire oo ay kaga hadlaysa aayaheeda iyo aragtideeda. Waayo waddanka wuxuu maraya marxalado kala duwan oo isxambaarsan. Marka inaan ka muuqanno oo aan ka hadalno insha Allahu tacaala, kaasoon ku ayidayno shirweynaha, waxaan ku ayidaynaa dadaalada dowladda ay waddo oo la doonayo in lagu gaaro deegaanada aan degannahay ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waayo sidaad ogtihiin, beeshan waa beesha keliya ee degta labada gobol marka laga hadlo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waana beesha keliya 75% ilaa 100 ee deegaankaas degta una badan. Waxaan marka ku biirinaynaa fikirkeenna insha Allahu tacaala in aan ku ayidno dowladda federaalka ee dhaqaaqeeda. Halkaas ayaan rabnaa inuu maanta daarnaado shirkeenna insha Allahu tacaala. Wuxuu ku saabsan yahayna waa intaas. Soomaalidana waxay tidhahdaa meel ka muuqo ama ka maqnaw. Waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka muuqanno.
Waxaan u malaynayaa Jubbaland 2011-kii laga soo bilowdo ilaa 2024-kii u dambeysay meesha la yidhahdo Raas Kamboni, waxaa ku dhimanayay beeshaan halkan fadhida wiilashoodii, waxaa ku dhaawacmayey wiilashoodii. Waxaan u malaynayaa in Jubbaland annaga masabkaan ku lahayn maanta kuma lihin xaqiiqda markaan ka hadalna. Kuwa ku jira siyaasadda maamulka asaga ah nagu matala iyo kan jooga deegaanka hadda maanta haysto ninka Axmed Maxamed Islaam ah, waxaan malaynayaa beeshan hore u taageertay. Maanta waxaan leeyahay oon si cad aan u diidannahay taageerada ee beeshan wayse waa kala noqon. Kalsoonida aan u haynay Axmed Madoobe waa kala noqon. Waxaan si buuxda aan u taageeraynaa, aanu garab istaagnaa dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay beeshan taageertay. Waxaan u malaynayaa annaga waxaa inaga maqan deegaanada maanta Jubbooyinka markii laga hadla Jubbaland, waxaan u malaynayaa gobolka Gedo waxaa toddoba degma ka mid ah xur waa. Markii laga hadla Jubbada Hoose la yidhaahdo Jubbaland, haddana waxaa xur ah laba degmo. Labada degmo waa degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo. Inta waxaa degan beela Soomaaliyeed waa degan yihiin, khaasatan waxaa degan beesha uu ka dhashay Axmed Madow Afmadow. Dhobleyna waa degan yahay, waa tuule, laakiin Dhobley ma ahan degmo. Waxaan leeyahay waxaa ayaan darro ah, nasiib darro ah in Afmadow iyo Xagar 45 kilomitir is jiraan, in Xagar la taga laga soo laabto horta waa ayaan darro. Waxaa ayaan darro ah gabadha Xagar ku dhashay inay dhiigbax u dhimato. Waxaa ayaan darro ah Xagar qolada haysto cadowga ah in reerkaas abaara iyo cadow iskugu darmo. Waxaana si darro ah canuga Afmadow jooga inuu waxbarasho heer jaamacad iyo dugsi sare hela. Waxaana si darro ah kan Xagar jooga 45 kilomitir Afmadow jirta dhalasho iyo masman aan wadaagno magaca kuumada. Taas waa ayaan darro. Maanta waa diidnay kuumada.
Waxaan rabaa inay beeshaan idin garab istaagan tahay, hoo iyo hiil ay idinla garab istaagan tahay xureynta deegaanada ka maqan. Waxaan u sheegayaa beelweynta Bartira, Axmed wakhti badan aan dhabarka ku soo wadnay, wakhti badan aan Axmed garab istaagneen, dhiiggaana aan u bixinnay iyo dhacaankayna, wakhti badan aan gelinnay, kuumadannimo aan ku difaacnay Jubbaland. Laakiinse hadda Axmed beeshaan cimaamadeeda way dhigtay. Axmedow, inaan waxba kuu haynin, walaalnimadii iyo meeshaan kugu ilaalinayni maanta kusoko kuguma ilaalinayni. Dowladnimada meesha aad ku hayso aday ku kale tahay. Sanad alla sanadka ay doorasho imaado adee ayaa iskugu shubaa. Wax aad ka talagelida dadka ma laha, wax dadka aad ka og tahay ma laha.
Ciidamadii dowladda ayaad ku qaaday duulaan, ciidamo Soomaaliyeed aad laaysay, hub Soomaaliyeed aad qaadatay. Waxaasoo dhan kuguma fiirsanayna annaga. Gacan adagaa la iskaa qabanaa meeshaasna sida dhaqsiyaha badan waad u dhaafi, insha Allah.
Gabagabadii kulanka beesha ayaa war-saxaafadeedkan ka soo saartay.
Bismillaah. War murtiyeed maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha 12aad 2024, waxaa caasimadda dalka ee Muqdisho shir iskugu yimid waxgaradka, garaadada, salaadiinta, aqoon-yahanada, culimada, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka beesha Bartire oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee u nasab sheegta deegaanada gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna soo saareen qodobada hoos ku xusan. Beesha Bartire oo ka mid ah beelaha sida buuxda u dega deegaanada Jubbaland, lafdhabarna u ahayd geedi socodka dhismaha iyo galeelida dowlad goboleedka Jubbaland, waxay si adag u cambaareynaysaa kana xun tahay nidaamka madhaleyska ah ee muddada dheer hagardaaminayay hanaanka dowlad wanaagga iyo horumarka ka hana qaadi lahay deegaanada Jubbaland oo idil. Beesha waxay si nasiib darraa iyo xishood la'aan ah u aragtaa doorashadii bacrimiska ahayd ee mudane Axmed Madoobe iskugu caanushuubay taarikh 27-dii bishii koowaad 2024, kuna afduubtay rabitaanka masiirka iyo go'aanka xorta ah ee guud ahaan bulshada reer Jubbaland. Beesha waxay cambaareynaysaa duulaanka guracan ee maamulka Axmed Madoobe ku qaaday ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa deegaanada Raskamboni, kaas ay ku naf waayeen wiilal Soomaaliyeed, qaar kalena ku dhaawacmeen. Beesha waxay caddeynaysaa inay si buuxda u taageersan tahay dadaalada dowladda federaalka ee ka wado deegaanada Jubbaland si loogu saaro gacanta kaligiistaliska gaamuray ee la degay hoggaanka iyo jiritaanka bulshada reer Jubbaland. Beeshu waxay caddeynaysaa in maamulka Axmed Madoobe ee muddada 13-da sano ah ka talinaya deegaanada Jubbaland uu geystay hagardaamooyin iyo tacadiyo ka dhan ah xaquuqda iyo xorriyadda aadanaha, isagoo shaatiga dowladda ku dhibaateeyey muwaadiniin kuwo badana ku bannaystay dhiigooda iyo maamulkooda. Beesha waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo ka shaqaynaysa dhismaha Jubbaland loo dhan yahay ayna ku qanacsan yihiin dhammaan qabaa'ilada dega Jubbaland iyo agood kasta oo lagu xoreynayo degmooyinka iyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Beesha waxay taageero iyo dhiirigelin iyo garab istaag u muujinaysaa ciidanka xoogga dalka ee naftooda u huray difaaca qaranka iyo sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Baaq. Beesha Bartire waxay diraysaa baaq saddex geesood ah, kaasoo ay u dirayso dowladda federaalka, nidaamka Axmed Madoobe, maamulka Axmed Madoobe iyo beelaha dega deegaanada Jubbaland. Baaqa koowaad waxaanu leenahay madaxda dowladda federaalka ayaan u diraynaa, waxaan ugu horeeya madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo ay ugu baaqeen inay xoojiyaan dadaalada lagu xoreynayo Jubbalanta ku jirta gacanta kaligitaliska si loo helo dowlad goboleed ku dhisan hanaan sharci, kaas oo fududeynayo xoreynta deegaanada ku jira ee gacanta cadowga. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay talada wax ka siiso dadka reer Jubbaland ee yaqaana xaaladaha Axmed Madoobe hoos harsado markay xaaladdu ku xun tahay. Baaqa labaad, beesha Bartire waxay baaq dheer u diraysaa guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ee u nasab sheegta ama dega dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ugu baaqaysaa inay u midoobaan, iska dulqaadaan rajiimka kaligitaliska ah ee curyaamiyey horumarka deegaanada Jubbaland si loo helo Jubbaland ku dhisan cadaalad, sinaan, wax wada qaybsi iyo nabad ku wada noolaansho. Baaq saddexaad, beesha Bartire waxay baaq dheer u diraysaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Axmed Madoobe, waxayna leedahay: Axmedow, waxaa ku wanaagsan inaad Jubbaland si nabad ah u wareejiso adigoo sharfan, maamuusan iyo karaamo lagu hayo. Haddii kale waxaa dhici doonto inaad wareejiso adigoon qasban, qiimana aan lahayn. Waxaan mas-uul ka noqon doontaa wax kasta oo cawaaqib xumo ah ee ka dhasha damacaaga iyo doonistaada guracan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo hadda deegaanada Jubbaland loolan siyaasadeed oo aada u culus uu ku dhex marayo dowladda dhexe iyo Jubbaland. Arrintan ayaana salka ku haysa khilaaf ka soo bilowday arrimaha doorashooyinka. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.
Waxa ayaan darro ah gabadha Xagar ku dhashay inay dhiigbaxa u dhimto. Waxa ayaan darro ah Xagar qolada haysto cadowga ah in reerkaasi awaare Iyo cadow iskugu darno. Waxaana si darro ah canuga Afmadow jooga inuu waxbarasho heer jaamacad iyo dugsi sare hela. Ninka Axmed Maxamed Islaam ah, waxaan malaynayaa beeshan hore u taageertay. Maanta waxaan leeyahay oon si cad aan u diidannahay taageerada ee beeshan wayse waa kala noqon. Kalsoonida aan u haynay Axmed Madoobe waa kala noqon. Waxaan si buuxda aan u taageeraynaa, aanu garab istaagnaa dowladda federaalka ee
Beesha Bartire oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeesha ayaa ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo ay xidhiirkii u jareen maamulka Axmed Madoobe hogaamiye ee Jubbaland oo ay la shaqaynayeen wax ka badan 13 sano. Beeshan oo wax ka degta Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayaa sheegtay in waqti aad u fog ay ku hoos dulman yihiin nidaamka Axmed Madoobe. Dadka ka qaybgala munaasabadan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in dowladda federaalka ay kala shaqeeyaan dadaalka ay hadda ka wada deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay ku garab siinayaan ciidamo iyo sidoo kale wax kasta oo ay kaga baahdaanna ay diyaar ula yihiin.
Waxaan maanta isugu nimid in aan halkan ku soo bandhigno ama aan ku soo gudbinno aragtida shirweynaha, sida boorka ka muuqata, shirweynaha beesha Bartire oo ay kaga hadlaysa aayaheeda iyo aragtideeda. Waayo waddanku wuxuu maraya marxalado kala duwan oo isxambaarsan. Marka inaan ka muuqanno oo aan ka hadalno, insha Allahu tacaala, kaasoon ku ayidayno shirweynaha, waxaan ku ayidaynaa dadaalada dowladda ay waddo oo la doonayo in lagu gaaro deegaanada aan degannahay ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waayo sidaad ogtihiin, beeshan waa beesha keliya ee degta labada gobol marka laga hadlo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waana beesha keliya 75% ilaa 100 ee deegaankaas degta una badan. Waxaan marka ku biirinaynaa fikirkeenna, insha Allahu tacaala, in aan ku ayidno dowladda federaalka ee dhaqaaqeeda. Halkaas ayaan rabnaa inuu maanta daarnaado shirkeenna, insha Allahu tacaala. Wuxuu ku saabsan yahayna waa intaas. Soomaaliduna waxay tidhahdaa meel ka muuqo ama ka maqnaw. Waxaan marka rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan ka muuqanno.
Waxaan u malaynayaa Jubbaland 2011-kii laga soo bilowda ilaa 2024-kii u dambeysay meesha la yidhahdo Raas Kamboni, waxaa ku dhimanayay beeshaan halkan fadhida wiilashoodii, waxaa ku dhaawacmayey wiilashoodii. Waxaan u malaynayaa in Jubbaland annaga masabkaan ku lahayn maanta kuma lihin xaqiiqda markaan ka hadalna. Kuwa ku jira siyaasadda maamulka asaga ah nagu matala iyo kan jooga deegaanka hadda maanta haysto ninka Axmed Maxamed Islaam ah, waxaan malaynayaa beeshan hore u taageertay. Maanta waxaan leeyahay oon si cad aan u diidannahay taageerada ee beeshan wayse waa kala noqon. Kalsoonida aan u haynay Axmed Madoobe waa kala noqon. Waxaan si buuxda aan u taageeraynaa, aanu garab istaagnaa dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay beeshan taageertay. Waxaan u malaynayaa annaga waxaa naga maqan deegaanada maanta Jubbooyinka markii laga hadla Jubbaland, waxaan u malaynayaa gobolka Gedo waxaa toddoba degma ka mid ah xur waay. Markii laga hadla Jubbada Hoose la yidhaahdo Jubbaland, haddana waxaa xur ah laba degmo. Labada degmo waa degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo. Inta waxaa degan beela Soomaaliyeed waa degan yihiin, khaasatan waxaa degan beesha uu ka dhashay Axmed Madow, Afmadow. Dhowleyna waa degan yahay, waa tuule, laakiin Dhowley ma ahan degmo. Waxaan leeyahay waxaa ayaan darro ah, nasiib darro ah in Afmadow ay Xagar 45 kilomitir is jiraan, in Xagar la taga laga soo laabto horta waa ayaan darro. Waxaa ayaan darro ah gabadha Xagar ku dhashay inay dhiigbaxa u dhimato. Waxaa ayaan darro ah Xagar qolada haysto cadowga ah in reerkaasi abaara iyo cadow iskugu darmo. Waxaa nasiib darro ah canuga Afmadow jooga inuu waxbarasho heer jaamacad iyo dugsi sare hela. Waxaa nasiib darro ah kan Xagar jooga oo 45 kilomitir Afmadow jirta dhalasho iyo masman aan wadaagno magaca kuumada. Taas waa ayaan darro. Maanta waa diidna kuumada.
Waxaan rabaa inay beeshaan idin garab istaagan tahay, hoo iyo hiil ay idinla garab istaagan tahay xureynta deegaanada ka maqan. Waxaan u sheegayaa beelweynta Bartira, Axmed wakhti badan aan dhabarka ku soo wadnay, wakhti badan aan Axmed garab istaagneen, dhiiggaan aan u bixinay iyo dhacaankayna wakhti badan aan gelinnay, kuumadanimo aan ku difaacnay Jubbaland. Laakiinse hadda Axmed beeshaan cimaamadeeda way dhigtay. Axmedow, inaan waxba kuu haynin, walaalnimadii iyo meeshaan kugu ilaalinayni maanta ka soko kuguma ilaalinayni. Dowladnimada meesha aad ku hayso aday ku kale tahay. Sanad alla sanadka ay doorasho imaado adee ayaa iskugu shubaa. Wax aad ka talagelida dadka ma laha, wax dadka aad ka og tahay ma laha. Ciidamadii dowladda ayaad ku qaaday duulaan, ciidamo Soomaaliyeed aad laaysay, hub Soomaaliyeed aad qaadatay. Waxaasoo dhan Kuguma fiirsanayna annaga, gacan adagaa la iskaa qabanaya meeshaasna sida dhaqsiya badan waad u dhaafi insha Allah.
Gabagabadii kulanka beesha ayaa war-saxaafadeedkan ka soo saartay.
Bismillaah. War murtiyeed maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha 12aad 2024, waxaa caasimadda dalka ee Muqdisho shir iskugu yimid waxgaradka, garaadada, salaadiinta, aqoon-yahanada, culimada, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka beesha Bartire oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee u nasab sheegta deegaanada gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna soo saareen qodobada hoos ku xusan. Beesha Bartire oo ka mid ah beelaha sida buuxda u dega deegaanada Jubbaland, lafdhabarna u ahayd geedi socodka dhismaha iyo galeelida dowlad goboleedka Jubbaland, waxay si adag u cambaareynaysaa kana xun tahay nidaamka madhaleyska ah ee muddada dheer hagardaaminayay hanaanka dowlad wanaagga iyo horumarka ka hana qaaday ka hana qaadi lahay deegaanada Jubbaland oo idil. Beesha waxay si nasiib darro ah iyo xishood la'aan ah u aragtaa doorashadii bacrimiska ahayd ee mudane Axmed Madoobe iskugu caanshubay taariikh 27-dii bishii koowaad 2024, kuna afduubtay rabitaanka masiirka iyo go'aanka xorta ah ee guud ahaan bulshada reer Jubbaland. Beesha waxay cambaareynaysaa duulaanka guracan ee maamulka Axmed Madoobe ku qaaday ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa deegaanada Raskamboni, kaas oo ay ku naf waayeen wiilal Soomaaliyeed qaar kalena ku dhaawacmeen. Beesha waxay caddeynaysaa inay si buuxda u taageersan tahay dadaalada dowladda federaalka ee ka wado deegaanada Jubbaland si loogu saaro gacanta kaligiistaliska gaamuray ee la degay hoggaanka iyo jiritaanka bulshada reer Jubbaland. Beeshu waxay caddeynaysaa in maamulka Axmed Madoobe ee muddada 13da sano ah ka talinaya deegaanada Jubbaland uu geystay hagardaamooyin iyo tacdiyo ka dhan ah xaquuqda iyo xorriyadda aadanaha, isagoo shaatiga dowladda ku dhibaateeyey muwaadiniin kuwo badana ku bannaystay dhiigooda iyo maamulkooda. Beesha waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo ka shaqaynaysa dhismaha Jubbaland loo dhan yahay ayna ku qanacsan yihiin dhammaan qabaa'ilada dega Jubbaland iyo agood kastoo lagu xoreynayo degmooyinka iyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Beesha waxay taageero iyo dhiirigelin iyo garab istaag u muujinaysaa ciidanka xoogga dalka ee naftooda u huray difaaca qaranka iyo sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Baaq. Beesha Bartire waxay diraysaa baaq saddex geesood ah, kaasoo ay u dirayso dowladda federaalka, nidaamka Axmed Madoobe, maamulka Axmed Madoobe iyo beelaha dega deegaanada Jubbaland. Baaqa koowaad waxaanu leenahay madaxda dowladda federaalka ayaan u direynaa, waxaan ugu horeeya madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo ay ugu baaqeen inay xoojiyaan dadaalada lagu xoreynayo Jubbalanta ku jirta gacanta kaligiitaliska si loo helo dowlad goboleed ku dhisan hanaan sharci, kaas oo fududeynayo xoreynta deegaanada ku jira ee gacanta cadowga. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay talada wax ka siiso dadka reer Jubbaland ee yaqaana xaaladaha Axmed Madoobe hoos harsado markay xaaladdu ku xun tahay. Baaqa labaad, beesha Bartire waxay baaq dheer u diraysaa guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ee u nasab sheegta ama dega dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ugu baaqaysaa inay u midoobaan, iska dulqaadaan rajiimka kaligitaliska ah ee curyaamiyey horumarka deegaanada Jubbaland si loo helo Jubbaland ku dhisan cadaalad, sinaan, wax wada qaybsi iyo nabad ku wada noolaansho. Baaq saddexaad, beesha Bartire waxay baaq dheer u diraysaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Axmed Madoobe, waxayna leedahay: Axmedow, waxaa ku wanaagsan inaad Jubbaland si nabad ah u wareejiso adigoo sharfan, maamuusan iyo karaamo lagu hayo. Haddii kale waxaa dhici doonto inaad wareejiso adigoon qasban, qiimana aan lahayn. Waxaan mas-uul ka noqon doontaa wax kasta oo cawaaqib xumo ah ee ka dhasha damacaaga iyo doonistaada guracan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo hadda deegaanada Jubbaland loolan siyaasadeed oo aada u culus uu ku dhex marayo dowladda dhexe iyo Jubbaland. Arrintan ayaana salka ku haysa khilaaf ka soo bilowday arrimaha doorashooyinka. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.